Dufcaddii 11aad ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay hay-adaha dowladda, waalidiin, aqoon-yahan iyo sida oo kale marti sharaf kale, kuwaasi oo lagu soo casumay munaasabadani. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Maxamuud Saxardiid Askar. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey qalinjabintani, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray ardayda maanta qalin jabisay.
Jaamacaddan iyada ay Addis Ababa Medical University waxay had iyo jeer caan ku tahay inay soo saarto arday quality leh oo aqoon heer sare wadata, oo runtiina aan in badan ku dadaalo ayaan muxuuaha jaamacaddan soo saartaa. Sanadkan dufcaddii 11aad waxaa ka bixi doona arday cadadkeedu ay dhan yihiin 156 arday. 156-ka arday oo ka kala socda qaybaha ay kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddu. 156-ka arday, 113 waa hablo, 43-na waa wiilal. Dardaaran yar baan idin siinayaa. Waxaad tihiin ambassadorskii jaamacadda. Meel kastoo aad tagtaanna waxaa laydinka baahan yahay sidii wax laydiin soo baray inaad bulshadiina ugu adeegtaan oo aad ethicskii muxuuha caafimaadku lahaa, maadaamaad bahdii caafimaadka ku soo biiraysaan, aad had iyo jeer ku dadaashaan.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda, waxaanay geestooda u hambalyeeyeen ardaydani qalin jabisay.
Aan garanayo maanta waxaa qalin jabinaya dufcaddii 11aad. Sagaal ka mid ah goobjoog buu u ahaa madaxweyne ku-xigeenku oo uu ka soo qayb galay. Marka wax weyn bay noogu fadhidaa ama kaalin weyn buu jaamacadda kaga jiraa madaxweyne ku-xigeenku.
Waxaan leeyahay ardaydan maanta waa maalintiinii. Waxaasoo madaxa iyo waxaasoo mas-uuliyiina oo howlo fara badan qaranka u haya waxay idinku yimaadeen qiimaha aad leedihiin iyo macnaha aad u samaynaysaan qaranka.
Mas-uuliyiintii ka socday laamaha dowladda iyo sida oo kale marti sharaftii kale ee lagu soo casumay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay hambalyeeyeen farxaddana la qaybsadeen ardadani maanta qalin jabinaysay.
Ninka caafimaadka bartaa waa wadaadka qarnaasta qorayo. Micnaheedu dee ma waayayo mar kastaba sheekhu waayi maayo cid uu qarnaas u qoro ama uu qur-aan u akhriyo ama dee qof ha gunaanad ama xun hay noqoteen. Dee waxay noqotay war waxba waayi maysaane, tiinaa dhabarka u adkaysta oo dhabarka u haya ayaa lanugu adkeeyey. Waa runtii way dhacdo, waxay noqotay dee ninkii janaalaha ee dhoofay ee guriga soo dhistay, markii la qaxay dhulkii burburay, dee gurigiisa wuu dumay, wixii uu hayeyna way baaba'een. Laakiin dee adigu aqoonta yaraad haysataa ama cilmiga yaraad baratay maskaxdaada ku jira. Micnaheedu waxay meel kastoo tagtaba ama meel kastoo aad taagtaba waad tegaysaa, waad fadhiisanaysaa, waxbaad ka baranaysaa.
Health departmentka sanadkan 2020 iyo 2021 waa marka ay adduunkii oo dhammi ay qireen oo ay ogaadeen qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiyaan dadka caafimaadka ku soo takhasusa. COVID-19 wuxuu ina baray inaad tihiin aad iyo aad dad u muhiima.
Culuumtaa maanta barateen waxaa ka mid ah public health baa ka mid ah, waana meelaha marka aynu waddankeenna eegno run ahaantii ugu liita dunida. Public healthka xoogga la saaraa, waayo sababtoo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan marka uu qofku xanuunku ku yimaado.
Subjectgan caafimaadka aad barateen, sidaa horeba looga soo hadlay, xirfad la barto waa ta ugu muhiimsan, waayo caafimaadku waa noloshii bini'aadanka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday maanta jaamacaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Horta waxa weeye weligeed ismaan laba arrimoo ismaan saarinoo markan yaraa ismaan lahayn cilmi baa ka iman doona Addis Ababa, waxbarasho iyo khayr, Xamarna waxaa ka iman doona shar ismaan lahayn, laakiin way isbedeleen subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ardayda la qaybsaday munaasabadani qiimaha weyn leh. Waxaanu ardayda halkaasi ka qalin jabisay ugu hambaliyeeyey munaasabadaasi iyo maalintan weyn.
Waa waajib ina wada saaran inaan u hambaleyno ama u ducayno cid kasta oo qayb ka soo qaatay waajibkaa ina saaran.
Aad iyo aad baan jaamacadda u leehay runtii ku koobtay iyadu inay soo saarto qaybo ka mida caafimaadkii oo ay culays ku saarto si ay tayada u adkayso oo aynu isku baahinin. Taa hambalyo gaara ku siinay jaamacadda, maadaama waxay ku soo koobeen saddex faculty oo aad u muhiima, sababtoo marka qofku hawsh ku baato ee wax isku ballaadhiyo, kolley qabyo laga waayi maayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.